Waayahay, waa war degdeg ah. Ilhaan Cumar ayaa caawa la weeraray. Nin halka ay hadaljeedinta ka sameynaysay afka hore fadhiyey ayaa caawa wuxuu ku weeraray wax la sheegay inay yihiin wax aad u ur badan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelkayga. Waxaan kaa codsanaa haddii aad channelku cusub tahay inaad subscribe noo taawato, video like-tana ka iloobin. Gabadhan oo lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa xalay waxay ka badbaaday dil isku day ah oo nin cadaan oo isku dayay ayaa xalay ay ka badbaaday. Gabadhan ninkan cadaanka ujeediin ayaa xalay wuxuu ku duri gaaray sun, cirbad sun oo xun ayuu xalay ku duri gaaray. Cirbadaas haddii ay gabadhan xalay lagu duri lahaa, Ilhaan Cumar may noolaa lahayn 5 daqiiqa xataa. Waa cirbad xun. Ninkan cadaanka waa cunsuri, waa cidihii Donald Trump waaye yarkan. Wallaahi bilahi, xalay horta gabadhan teeda ayaa wax ka dhinaa mooye, haddii lagu dur lahay caadi meydka hala qaaday ay noqon lahayd. Teeda kale, ninkan marka dib loo baaray muxuu yahay, intoo ka imaaday, markii la baaray ayaa waxaa la ogaaday inuu ahay ninkan nin cunsuri oo Soomaalida nacab oo Ilhaan Cumar oo nacay. Ilhaan Cumar waxaa lagu haystaa hal erey ay dhahday keliya ayaa lagu haystaa. Halkaas erey waxaa waaye:
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay oo hadda Security Council.
Soomaaliya waa dowlad. Donald Trumpna saa ogeedeen wuxuu dhiyahay Soomaaliya dowlad maahan. Ilhaan Cumarna way u jawaabtay, waxay dhahay Soomaaliya dowlad waaye, dowlad la aqoonsan yahay waaye oo intaasoo sano la aqoonsan yahay. Calaayata xaal, gabadhan horta xalay waa badbaaday. Cirbadaas xun hatii lagu dur lahay ka kaci noqon lahayd. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa rabnaa warkaasoo faahfaahsan iyo wax waliba inaan ila wadaago. Waxaan kaa codsanaa mar labaad inaad subscribe-ka naga iloowin. Soo dhawaada asxaabta.
Waayahay, waa war degdeg ah. Ilhaan Cumar ayaa caawa la weeraray. Nin halka ay hadaljeedinta ka sameynaysay afka hore fadhiyey ayaa caawa wuxuu ku weeraray wax la sheegay inay yihiin wax aad u ur badan oo cirbad ku jiray, cirbadaasoo gabadha jirkeeda uu ku buufiyey. Laakiin Ilhaan caawa Maraykan ma ahayn, waxay wadatay shaatiga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la faragashto ama la handado ama la isku dayo in la weeraro, wixii ay samayn jireen ayay caawa samaysay. Garabsaarka inta la dhigto, gacmaha saas la dhaho, caawa ninkii ayay rabtay inay ku duufto oo ay dhulka dhigato ee suxul iyo jilib iyo qaniinyo ay kala daasho, laakiin waa la kala dhex galay. Caawa muuqaalka kolley waa muuqaal cabsi badan, laakiin haddana markaad si u fiirisid, run ahaantii caawa Ilhaan Cumar ay noqotay gabar Soomaaliyeed oo u badan muuqaalkan in weligiisba lasii wadwadi doono. Tallaabada kale cajiibka Ilhaan ee samaysa caawa waxay ahayd dadkii goobta joogay, gaar ahaan dadkii soo abaabulay oo garabkeeda taagnaa, madow iyo caddaan inta, waxay dhaheen: "Ilhaani, waxaa lagugu buufiyey ma naqaano waxa ay yihiine, ordoo isbitaalka tagoo ha lagu soo jakimo, waxaan waxay yihiin lama garanayo." Iyo Ilhaan Cumar oo tiri: "Wax aan ka baxayo howlkan ma jirto, waa dhammaysanaya hadalkayga. Ninkaas meesha jiifa ee caddaanka ee soo weeraray fuligaas wuxuu qaadaya habareetay ma jirto." Taas oo tallaabada labaad ee cajiibka ahayd caawa Ilhaan. Caawa waxaa u hadlaynaa Soomaalinima u hadlaynaa. Waaya, muuqaalka sidaa ujeedahan, ninka shaatiga madow, jaakada madow wato ee afka hore fadhiyo, cabaaru horta meesha fadhiyey. Gabadha mikrofoonka ay qaadatay, muddiya hadashay. Markay marayso qeybta ay leedahay Kristi Noem, islaanta ay dhahaan oo DHS ta wadato, ha iscashisho ama jagada ha laga tuuro. Waa DHS ta waxaa waaye qoladan securityga, hoolaha amniga gudaha dhan qaabilsan. Markay meeshaas marayso ayuu ninka, sidaa ujeedaan, wuu kacayaa, fadhiguu ka kacayaa, gabadhuu wax ku buufinayaa. Ayada marka ma carareyso, ma gambaneyso, sida lagu yaqaanay dhaqamada Maraykanka. Markii qof la weeraro ama kab lagu tuuro ama wax uun lagu sameeyo, qofka meeshuu ka cararaa, isla markii ammaankiisu sugaa mogtaa. Ilhaan ma dhaqaaqayso, sida ujeedaan. Ninkiiba daba kacdayba ninki. Walla Ilhaan caawa gabar Soomaaliya noqotay rasmi ah, laxmi ah, biyaa la soo marin. Adiga waxaa ka aaminsan tahay adiga ku jirtaa Ilhaan, laakiin caawa waa inaad taageerto. Caawa waxay noqotay gabar Soomaaliyeed. Ninkii marka bursanaysaa oo ay rabtaa inay ku duufto ee ku dul habsatay rabtaa Ilhaan. Waayahay, maxaa dhacay marka? Meeshaanay baasha xiise ka leedahay. Sidaa ujeedaan, ninkan feeraha weyn ayaa horta iyo laba ninaa meesha joogtay. Ninka horta dhulkaa la dhigay oo waa lagu habsaday, oo rag aan isleeyahay shan nin ayaa ninka ku dul fadhiya, xitaa kuwa Soomaaliya meesha jooga. Gabadh Ilhaan ahayd ninkaas feeraha weyn oo u imaanayo wuxuu leeyahay: "Khalaas, Meesha ka tag, meeshaan sii joogis ma leh. Waxaa kaloo idin fasaxaya hadalka gabdhaha madowga ah ee dalka Maraykanka ku dhashay, Africa Americanka, ee dhahaan ee Ilhaan gadaasheed fadhiyey oo ayagana qaylo afka furtay: "Ilhaan hey, war balaayadan urayso ee lagugu buufiyey, Ilhaaney, waxaan lagugu buufiyey wax yar ma ahane, walaalay, isbitaalka tag, ha lagu soo jakimay." Yaa dhahaayo? Islaanta madow ayaa dhehayso. Horta qaybtaas yar aa idin fasaxo Ilhaan oo dhehayso: "War waxa la isoo jakimaayo ma lahan, waxaa cararayana ma lahane, mikrofoonkayga isiiya." Ninkoo dhulka yaalo oo lagu dul fadhiyo oo jilib inta ka saaran yahay, ninka caddaanka ahaaye, ayaa hadalkayga dhamaysana. Qaybta marka islaanta ay leedahay "Ilhaaney, meesha ha lagaa wado."
No, we will continue. No. Ilhan, you need to go get checked. No. We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
Waxay ku qaylinaysaa "Ilhaana, meesha ha lagaa wado." Yani xaqiiqda markaa ka hadalno, gabdhaha kale caddaanka iyo kuwa madowga dalkan ugu nimid iyo hadday ahaan lahaayeen, isla markuu argagixi lahaayeen. Waxaa jiro waxyaabo sun ah oo qofka lagu buufiyo uu dhiman karo, antifreezeka ka mid ah. Marka dadku way cabsadaan marka wax lagu buufiyo, isla marka waxay isleeyihiin: "Waxaan ma wadnuhu kaa joojin doonaa? Ma dhiman rabtaa?" Ilhaan caawa jixin jixaas ma gelin. Runta ka hadlayna, Ilhaan caawa jixin jixaas ayadoo og wixii lagu buufiyey, laga yaabo jirkeeda inay kusii qalalayaan, laga yaabo in ay emergency u baahneed, isbitaal u cararto. Ilaa hadda laakiin ma ogin anaga wax lagu buufiyo waxay tahay. Laakiin Ilhaan waxay taagan tahay: "Wax la iga banadaayo, mikrofoonka anaa leh, meesha anaa taagnaay, ilaa sheekadeeda aa ka dhammaysto kadib lay hanoo ahaato wixii gargaar ay taagan tahay." Marka waatan ayadoo mikrofoonkeeda ku dhegan oo sheekadeeda sidii usii wadato.
Please settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation.
Waayahay, marka siyaasadda firi, siyaasadda waa la isku diidi karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa la iscaan karaa, intaasoo dhan way bannaan tahay. Laakiin markii sheekada ay tagto in qofka dhibaato loo geysto, lagugu soo duulo, ciji lagugu qabto, lagu buufiyo, adiga wax noocan oo kale ninkaad uu sameynaya oo kale, saaxiib, ma yeelin. Gaar ahaan gabadhaas Soomaaliyeed oo kulley maalmaha dhan cadaadisa saaran. Horta ka hadlaynaa gabadhan, waxay ku wadeen baaris iyo wax saas. Adiga waxaa ku furfuran buuqi waxaa jiro aad iyo aad u tiro badan oo dadka qaarkiis madax xanuun ay ka qaadi lahaayeen, laakiin ayadoo xal shaqadeeda maaha, Ilaah waa iska socota. Marka intaasaa soo korta caawa, sheekadaas ayaa aad loo hadalhayaa. Gabadhi waxay u muuqataa xaalkeeda inuu 100% fiican yahay. Wax uu ku buufiyey ilaa hadda anaga ma naqaano, laakiin kolley waxay leeyihin waa wax aad u ur badan waaye. Berri iyo wixii ka dambeeya kolley warkaas wuu soo shaacbixi doonaa, laakiin intaas ayaa soo korortay oo degdeg ah.
Ilhaan Cumar ayaa ka badbaaday weerar caawa lagu soo qaaday xilli ay dadka u khudbeynaysay, ayna ku jirto meel town hall ah, ay ka jeedinaysay khudbad ku saabsan dadka la masaafurinaya iyo immigrationka. Ninkan ayaa wuxuu joogay safka hore, kadibna waa uu soo dhaqaaqay, waxa uuna watay wax sidii spraytkii oo kale ah oo sirinji ku jira. Iyadoo oo khudbadii jeedinaysa ayuuna wixii ku buufiyey. Waxaas oo ay dadka goobjoogayaashahay ay sheegeen wax aad u qurmuun inuu ahaa. Laakiin Ilhaan Cumar halkeedii ayay khudbaddii kasii wadatay. Kadibna dadkii iyo bodyguardkeedi waxay u sheegeen si loo hubiyo caafimaadkeeda inay khudbadda joojiso, laakiin waa ay diiday, waxayna tiri: "Nama joojin karaan dadkan." Khudbadeedii bayna sii wadatay. Ninkii isagu waxaa sameeyey booliska ayaa qabtay, waxaana la geeyey Hennepin County Jail, jeelka Hennepin ayaa la geeyey. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa maalmahan waxay tahay qof target ah oo dad badan ay raadinayaan, waxaana suuragal ah in waxyeella soo gaarto. Sidoo kale Ilhaan waxa ay dalbatay in ay iscashiso xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka, naagtan la yidhaahdaa Noem yaa la dhahaa, ayay dalbatay. Arrinteedu marka xaaladeedu aad bay u fiican tahay, laakiin lama yaqaan waxa uu ninkaasi ku buufiyey waxa ay tahay. Waxay noqon kartaa sun, waxayna sheegay inaysan ahayn spray iyo waxaas, laakiin uu ahaa wax aad u qurmuun oo waxa waaye urkiisu aad u daran yahay. Hase ahaatee iyadu way diiday, waxayna sii wadatay khudbadeedii. Maraykanku waa waddanka keliya ee adoo bannaanka maraya xabad lagugu furi karo. Dhowr bilood ka hor waxaa la dilay Charlie Kirk, yar la oran jiray oo miidiyaha caanka ah. Donald Trump laftigiisa ayaa xabad dhegta looga dhuftay. Ilhaan Cumarna xaaladeedu khatar bay ku jirtaa, maadaama uu madaxweynihii Maraykankaba uu ka dhigtay target oo iyadoo mar walba uu maagayo, dadka cusuriyiintana ay u arkaan in waxyeelo lagu sameeyo, mar walbana ay soo gaarayaan hanjabaad iyo threats ka imaanaya dadka ay madax martay cusuriyaddu.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Minnesota ayaa waxay sheegayaan Ilhaan Cumar in la isku dayay in la weeraro. Nin ayaa kusoo tuuray chemicals wax ah, ayadoo loo jeeday, ayadoo khudbeynayso, oo weliba markii ay khudbadeeda marsiinaysay meesha ah naagta la yidhaahdo Kristi Noem, ayadoo ka hadlayso, oo Kristi Noem waxaa waaye Homeland Security-ga amase amniga qaranka naagta xukunto, ayadoo ka hadlayso meeshaas warkeeda meeshaas marayo ayaa weerar lagu soo qaaday. Markii weerarka lagu soo qaaday, uma eka inay wax weyn gaareen. Marka asagii qofkii kusoo weerar ku qaaday dhankiisii ku oroday, asagiina wuu dib u sikaday dabcan. Kabacdiina askarta waardiyaheeda ah amase security detailkeeda wax loo yaqaano ayaa asagii cirkaas u qaaday, dhulka dhigay, waana la xiray sida la sheegay. Hadalkeedii ayay sii wadata ayadoo dhehayso: "Wax kastay nagu soo tuuraan mana istoojin doonaan, hadalkeenana meeshaasaan ka wadnaynaa iyo dadaalkeena." Ilhaan Cumar waa gabar geesiyada, waa gabar Soomaalida iyo meesha hadda qadiyadeena marayso og, waa qof noo hadasho oo meesha ugu dheer warkiina gaarsiiso oo Kongareeska ah. Marka wixii kasoo kordha waa idiin sheegi doonaa, usoo duceeyay insha Allah. Weerarka ma yara, jawaasiista iyo dadka oo Soomaalida weeraraysa ma yara, laakiinse mar kastaba annagaa kasoo harayno. Wadankan waa leenahay, meelna ugama soconno. Qayle iyo ciyaar ciyaar iyo muran iyo buuqna mana waxba naguma taraayo. Donald Trump hadda asagaa carar ku jiro, asagaa hadda dadkiisii buuq weyn lagu furay, fuusto weyn lagu riixay oo aanan xitaa Soomaali ahayn oo dadkii kale ku kaceen. Marka wixii kasoo kordha waa idiin sheegi doonaa. Sidaas iyo isla socosho dambe.